Nolosheediye admaan kugu dheeli karaaye. Dhugawaatiga qaate wax ku dhiga waaye, dhammaystirkii nolosheediye admaan kugu dheeli karaaye. Dhulma kuu quuriye dhaxantaa kula nacaa, dhaxma kugu dhaafi kare, dhibkaa waa idhibaa. Dhulma kuu quuriye dhaxantaa kula nacaa, dhaxma kugu dhaafi kare, dhibkaa waa idhibaa. Manaadinta oon dhadhaar fuule dharkeyga lisaarine, halleegu dhaqee duway dhareerkeede. Manaadinta oon dhadhaar fuule dharkeyga lisaarine, halleegu dhaqee.
Arrintan kuu diray halkay maraysaa iminka? Bal ii sheeg.
Ee mudane, waxa weeyaan dee Ilaahay ilaah baa arrimahan noo fududeynay.
Maxaa ka soo wareegay iminka arrintan kuu diray?
2 bilood.
Labadaa bilood maxaad qabanaysa markaa? Arrintan adaan kuu xil saaraan, kuu kalsoonaaye oo aan ku idhi inankan adeer u ahay inan u doon. Dhegayso, inantii maade markaa?
Inantuma meelahanay joogto, sultan.
Maxaad u saabay ugu yeedhi weyda markaa? Adaan kugu kalsoonaa. Aniga shaqadan shaqa aan geli kara maaha, shaqadan shaqada dumar weeyaan. Adigu inaad u yeedhay ahayd inanta ugu fiican weliba. Xitaa miyi uga soo kaxee baan ku idhi inan wanaagsan. Maxaad uga soo kaxayn weyday? Intaa waan kula hadlaynaa, waxba ma maqlaysidba. Inantu hadday doonaysa lacag xitaa waan siinayaa, wax walay doonaysa waan siinayaa. Inankaygaaasumaan doonayaa inaan ka fikiro anigu aan adeerka u ahay. Soo kaxee inanta markaa. Haye, hadal dee, jawaab dee, ii sheeg, maxaad ii haysaa?
Insha Allah waa kuu keenay inaabti hay.
Jeen markuu saa u imaado ee soo dhoweynta la galo, waxaan doonayaa gabadhuna inay garab taagnaato. Waxaan malaysaa ma doonaya anigu inaan gabadha aan waayo amba shaqada iskaga tagsoco.
Inantaydii, hooyada adiga way madax adag tahay baan kuuri. Wax walba waan sameeyey, iminkana shaqadii walaashaa bay ku meersanaysaa. Waxay ku leedahay inantaydaa dhakhtarada oo lacag fiican ii qaadato halka ka guuri maayo. Ma garanayo anigu.
Neeras kulaha maxay qabataa oy neerastu qaadataa?
Dee miyaan garanaya lacagtayda helayso? Waa wax yaroo gunnaa, xitaa wax nafla maaha oo tuuladan loogu sii deganaado.
Haa walaal, waxba ha ka cabsanin, aniga arrimahayga isku dubaridaya. Haa, shifti kale waan u baahanahay. Mahadsanid walaal, anigaa kula soo hadlaya mardhow. Wayba ii gashayba, shifti kalaan helay.
Idhegaysa inantaydii, habartaa Nuuriitahay la soo hadashay, ma ogtahay waxay ku tiri? Dee waxay tiri arrintii xaggayga way ka dhammaatay, waxaa loo baahan inaad sida ugu dhaqsiyaha badan u
Oo marka anigu maxaan sameeyey ayeeyo? Waad ogtay wax kasta anigu waan sameeyey, meherkayga iyo gurkayga oo dhan waan kala kiciyey. Haye.
Haddaa maanaa kaa yaraystay, hooyadaadan madaxa adag laa loo baahan yahay lagu qanciyo. Inantaydii reer Karaaji inaad u dhexdo oo taajirad noqotaan doonaya anigu.
Ayeeyo, saan yeela anigu? Maxay oo kalaan sameeya? Wax walba anigu waan samaynti karaankayga ahayd. Maxaan yeelaa markaa? Ordo hooyo u tago, runta u sheegda adigu.
Anigu hooyadaa waad ogtay inaan hadal ka yaraysanay, laakiin way madax adagtay inantaydii, waxba lagama dhaadhicin karo. Waxaa loo baahan yahay inaad adigu dee karti yeelatad hawsha inoo dhammaysatayn u tagno hooyo. Nin taajiraan ku haya oo lacag haysta, reerku hooyo lacagta way ku maydhaan. Ma doonay inaan nolosha fakriga ku sii noolaano, waxaan doonay nolol high class inaynu galno oo dadku iskaan weydiiyaan baan kuri.
Ayay bas daba hooyaday bastaad baayay naga daadiy. Ninkaasoo ma arkaysid, waa nin taajiroo lacag leh. Xataa waxaan ku hablaha oo dhan basaa u daba carara. Teed kale aad u mabtaa inuu kaa yahay iyo waa ku sidee?
Haayatay, dhegeyso, sheekada labadeenu buu naga dhexeynaya. Ninkan inanta guursanaysana inuu curyaan yahay carkee u sheegay, haddii kale wax kasta u kala dhacaya. Dee maad maqashay idna curyaankan ogolaamaysa ina guursato.
Ayeeyo, maxaa kugu dhacay? Wejigaaga wuu isbedelay.
Maya, maya, inantii dee tabcaan baa iska qof weyn baan ahaye.
Oroda hawsha inoo soo kala tuura. Waxaan kuhi hooyadaana ku qanci inaynu tuulada iskaga tagno oynu caasimadda tagno baan kuhi. Inaad fikirtaa loo baahan yahay inantaydii. Anigu keligay waxba ma qaban karo, hooyadaana way madax adag tahay oo sida wax looga dhaadhiciyaa way badan tahay, ma fahamtay? Marka hawshan aday kuu taalla inteeda badan. Orodoo fikir inantaydii oo maskax la kaalay. Adiguna inan qurux badan baa tahay inantaydii quruxley. Waxaan kuhi haddii inan kala gutusana wuu kaa helayaa baan kuhi, adigoo kale laguma arago lama maqal haddii inankaa inanta la tuso.
Waayahay.
Haa.
Naagan aniga ahayna ninkaasi ma guursanayo. Hawlahaasoo dhanna anigaa soo dhammaynaya. Hooyadayna waan u tegayaa.
Waa kokaa fariide. Haa, saa hawsha inoogu kala tuur.
Waaya.
Aad iyo aad. Waxaynu eegaynaa quruxdaada inay faqriga naga saartay inantaydii. Waan rajaynayaa weliba inaad waxaan ku idhi qolo taajirina noo geyso.
Waan ku salaamay ayeeyo.
Waan kaa qaaday inantaydii, soo dhawow.
Waan dhowahay. Hey, waa sidee? Maxay yihiin quraaradaha meesha ku daadsan? Yaa waxaan nagu jajabiyey? Oo kaalay, maxaa waxaan inagu jajabiyey? Yaa sidan u galay?
Habartii xumeedan cas tahay ee sodohdayna.
Haye. Oo maxaa dhacay? Adigu nafis baabad iska tahay, matiin soodigii jeclaa.
Walaalo, inanta kuna way la sheekaysataa, midna way ka raacdaa. Markaa de ninkaasi dooqaygii u noqon waaye.
Naa bal ii waran, goormaad san isku beddeshay?
Naya yartay, maxaad walaasha u caawin weyday? Yaa ma dhici karta iyadoo shaqo ka timi inay guriga hawshiisa qabato? Bal ka waran hooy, u banee, u banee, u banee quraaradahan iyaynu ku geline. Banee hooy, u banee. Majarafad baa lasoo qaataa in lagu guraa. Midda kale waxba ha ka warwarin, hagbad baan gelayaa, lacagta yar waan ururinay, muraayadaana waan hagaajisanaynaa. Dhib ma laha, bagaan horta reerkan baasaan kala tagnay. Haa, saasaa noo fiican.
Hooye macaan, anigu shifti kalan soo helay oo shaqaa. Ka waran, habeenkiina halkaasaan seexanaya.
Oo waayo hooyo, wax shaqaala ma adigu baa jooga? Ma dhici karta dee, habeen kasta ma dhaxaysaa?
Waa iska caadi, waan inoo shaqaynay inta nolosha adag ka baxayno.
Maya maya, walaalkaa qaraac, isagaa ku imanaya, kusoo dhaweynaya, kusoo celinayana.
Hooye, maxaad iga ilaalinaysaa aniga? Ii sheeg, ma ilmo yar baan oo la ilaalinayo? Anigu shaqada
Manu walaalka ahayn, ma cid kalena yahay?
Maya hooyo, laakiinse anigu waan ku baryayo, golow inaan shaqadaa bilaabo.
Anagu ma haysana hablo dhaxa, ma jirto, ma yeelay.
Walaal, adayba hooyadaa ku ilaashanaysa dee, abaal ku qab, waa ku sidee? Wayba ku jeceshay maama.
Ee afdheer adigu hoos u dhex gelin, waxba kaama gelin. Midda kale walaasho waa neerisad, ummadda dhan baa ixtiraamta.
Eegeeg oyda imika sidaadii war kale ma haysidee.
Naakaalo horta aniga madiga xaraabaysataa maalin kasta, ma hooyo agteeda igu
Waxaan ogahay anugu inaad fuliyo tahay, hooyadan aad ka baqato oo doqon tahay.
Anigu Fulayad meehi, doqonna meehi, laakiinse adigaa doqona. Aniga maalintaydii way soo socotaa, noloshan adagna waan ka bixi doonaa, laakiinse meelna uma socdo. Waxaan rabaa inaan shaqaysto oon horumar isgaadhsiiyo. Anigu ma rabo inaan meelaha iska tagoon qariib ahaado, ma fahantay? Anigu waxaan rabaa inaan meel iska soo saaro. Sidaadoo kalena anigu fulayad meehi, mana meeraysto. Hooyana adigaa mar walba igu dira baalee xaasidadii.
Ah, waxun baan sameeyey, waxay saxare. Inantaadu waa miskiin, maba hadashaba. Adoo caayay hoos u foorarsataa. Waa khalad may. Say doonto waa inay samayso, waa inaad ku kalsoonaata.
Na horta adigu dembiga ugu weynaad leedahay waad aamustaa uun, laakiin anigu ikhtiyaar malaasan baa la saa.
Na aamus baan ku idhi naayaa, anigu ma tegay baan ku idhi Istaanbul, umana socdo. Adigu laakiinse waan ku ogay waxaad damacsanta, waad iimaan leedahay, waxaad isleedahay halkan lacagaad ka heshid, laakiinse anigu halkan ayaan joogayaa, naftaydana kalsooni baan ka qabaa.
Na horta Kaale, ma nacas baa tahay? Naama doqon xun baa tahay, waxba fahmayn. Ma taqaanaa gurigaan inagu degi doonana ayahay siduu u eegayay gurigaas iyo lacagta taala? Ma war baad u haysanaya adigu? Naa guriga tegana, gurigii boqor.
Naa horaad usoo fadhida ayaa ka tegaysaa. Naa gurigana waa kan, kanaad leedahay. Alxamdulilah dheh, afkaaga dheer haysa, fadhiiso, walaashaa baa la hadlnaaye.
Waaya.
Goormaan hooya ku rumaysan waaye? Adigu mar kasta rajadaada waan doonaya in la hirgeliyo, waanan kugu kalsoonahay. Dadka hortooda kuguma ceebeynayo, asxaabtaaduna lagama yaabo inay kaa xaraabistaan. Mar haddaad xanaaqday, walaalkaa waan ka daynay, waxaan ku oranaya waxba walaashaa daba socon, keligaa tag dhakhtarka, horenoo soo noqo, ila soo hadalo. Hadduu dhulku madoowaado walaalkaa baan usoo diraya, kusoo kaxinaya.
Mahadsanid, waad mahadsan tahay. Haye, waayahay.
Hayo.
Hadda ayaan dhakhtarka aadayaa. Waa maxay dhakhtarkan walaashay dhiwaayo? Hadda waa inaan u tagaa oon cashar usoo dhigaa dhakhtarkan walaashay dhiwaayo.
Idhageyso hooye macan, inantan way kaa weyn tahay, ma ogtahay waa curradeydii. Marka inaan dadka hortooda aan ka xishoosinna maaha. Hooye macaan, waan ku barya, waa inaan ku kalsoonaan. Adiguna ixtiraam dee walaasha, waa iska imanaysaa. Hayadhe, xisho oo ka dambe.
Dhakhtaradan aad bay ku yar badan yihiin, annagayna leeyihiin naga aamus.
Hay, horta adigu marka hore sawiraad leedahay soo dir, markaasaan kuu soo dirayaa. War iska dhaaf. Haye dhe, sawirka adigu ii soo dir, anna waan kuu soo dirayaa. Waaya.
Ellerini çekip benden, yarim bugün gider oldu. Ellerini çekip benden, yarim bugün gider oldu.
Ona daha sağlıklı, daha güvenli bir ortam hazırlıyorum. İstediğin zaman gelip görebilirsin.
Zeynep'i alıp
Maxaa heesaya talow? War maxaa daawanaysaa dee meesha ka heesaya?
Walaal, maxaa ku helay? Maxaa dhacay?
Oo waa maxay waxaani? Wax dhici kara maaha. Hadda waa inaan baxaa. Walaashay, waxaan ka filayay maahan. Waa inaan hadda uga tagaa kalaabka ay ka haysiso.
Naheedhe, maxaa dhacay hooyo? Halkuina kii u cararay?
Ayay, boorsada inoo diyaari.
Halkeen tagnaa?
Waynu baxaynaa, Istaanbul baynu tegaynaa.
Oo.
Nolosha fakhrigana waan ka baxaynaa. Hooyo! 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 Hooyo kumee? Hooyo, soo carar! Soo carar hooyo, waxbaa dhacay.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Inantaydii sheeg.
Wuu cararay walaalkay. Wuxuu rabaa walaashay inuu ku duulo, uu soo
Maxaa cararo baasna noo sheeg dee, maxaa jira dee?
Jiifaan, jiifaan walaashay cararay?
Maxaa ku dhacay Jiifaan?
Wuu daba cararay, inuu diluu doonayaa.
Maxaa ka wadaa?
Hooyo, video baa loo soo diray walaashii oo baar ka heesaysa, kadibna wuu arkay, wuu daba cararay hooyo, wuu dilayaa. Runaantii aniguna waan soo qaban kari waayey.
Baar maxaya? Hees maxaya? Inantayd maxaad ka sheekeynaysaa? Maxaad ka wadaa? Maxaad ka wadaa? Inantaydii ma dhici karto, ma dhici karto. Waa lay ka tahay inantaydii, waa doktoorad weeyaan. May, waa been weeyaan, waa been weeyaan, ma dhici karto. Maxay halkan ka qabanaysaa? Anu inantayda qaca waxaan baray fara computer weeyaan, waa dhakhtarad weeyaan. Irbadaan baray si dhakhtarad weeyaan. Shifti bay gasho, waa been weeyaan.
Naaya ayeeyo, lagumaba yaraysan karo baan ku naag balaaye abaad waad iga horraysaa baan ku idhi. Sheekadii gebigeediba aayar baad soo afjartay.
İki keklik bir kayada ötüyor. Ötme de keklik, derdim bana yetiyor aman aman, yetiyor. Ötme de keklik, derdim bana yetiyor aman aman, yetiyor.
Waa salaamantihiin.
Naga joog waryaa, adoo ina la socon meesha ma geli kartid.
War walaashay
War naga joog, xageed ku socotaa? War naga joog, xageed ku socotaa waryaa?
Waxaan ku yidhi walaashay gudaha ku jirta, ma maqlaysid?
War adigoo naag la socon geli maysid gudaha.
War maxaadna weydiinaysaa?
Jeefaan! Waya kaagan bidaarta leh, baskoolada dib u dhig baan ku yidhi, dhaqso. Ma runbaa?
Haa hooy.
Waryaa, ii sheeg, ma runbaa, ma gudihii ku jirta iyadu?
Anigaa arkay iyadoo gudaha ka heysisa, weliba ciyaal suuq bay dhex joogtaa.
Waryaa fadhi, halkaa ka taagno. Waryaa, waddada ii fur baan ku yidhi.
Ee, joog joog joog, nimankaagan kaxaysa.
Dawar ii fur waryaa, ilmahan anaa dhalay dee. Qofkan heesa weynantayda ii bannay markaa.
Yazması oyalı, kundurası boyalı, yar benim, aman aman, yar benim. Uzun da geceler yar boynuma sar benim, aman aman, sar benim.
Bilaa edeb meesha ka soo baxda fiiri.
Allah ayaa iga qabo.
Joog waryaa, inta noolaa iskuma agdili kartaa, mad maqasho waryaa? Hooyadaa baa joogta, anaa nool.
Hooyo, waan ku baryaa, ha iga xanaaqin. Ima weydiinaysid miyaa sababtaasaan u sameeyey? Hooyo, waan ku baryaa, hal mar isoo eeg aniga. Hooyo, waan ku baryayaa, hal mar ila hadal. Hooyo. Hooyo, waan ku baryayaa, ila hadal.
Waa maxay noloshan fakhrigii? Leyrhkii baa damay. Maalintaad shidi doonto shamacan waa maalintaad tagto guriga ninkaaga ayuunbaad u shidaysaa shamacan.
Adduunyada Ilaahay waxaan oo kale ismaan lahaan way idinku dhacayaan. Anigu xaq umaa lahayn carruurtii inankaygu ka dhintay inay baararka ka soo heesaa. Runaanti niyadeyda maalin keliya anigu maan gashan. Dumarkii jaarkaad idinkuna tihiin, wax walbana inaad ogaataan waa idin muhiim.
Bal eega Naarmin, maba xishoonaysa.
Ah, dee ceebteedii oo dhan bay bannaanka soo dhigtay. Habartani way waalan tahay oo may qarisa hablaa.
Yala suuqad weeye.
Afka lagu qabay khas.
Naahirta madaxaa kor u taag, kor u taag. Wax ceeba ma sameynine, inaad xishooti looma baahna. Dadka hortooda ay nagu ceebeen.
Anigu waxaan ku idhi markuu ninkaagu kaa dhinto carruurta u taag heli maysid. Marka aynu iskaga guurno baan kudhi magaaladan baaba'day ee fakriga oonu Istaanbuul u guurno. Run ahaantii iyaduna way iga diiday. Waxa leeyahin waxaan sameeyana ma garanayo. Waa kuwa baararka ka soo heesaya carruurtii ninkaygu dhalay. Aniguna run ahaantii aad iyo aad baan uga xumay. Ismaan lahayn tan oo kale weligaa ayaa Allaha kugu dhacaysa. Anigu carruurteeda waxaan jeclaa inay nolol fiican ku noolaadaan, Istaanbuul tagaan baan.
Ayaa Naarmin.
Ehee, madigu qabatay Aamina. Alla, tii baa timi.
Waa masiibo afka ka socon.
Balaaya naasho.
Kaale, maxaad iga soo eegaysaan? Ma TV baad imoodeen aniga oo qof walba uskagiisa iyo xashiiskiisa guryihiisa ka soo ururiyo?
Alla.
Reer kastana qurun buu leeyihiin. Socda, maxaa naga gala reeraha? Inanta anaa dhalay, dembi kasta ay gashana anaa cuqubadiisa maraya. Maxaa idinka naga galay? Socda, qof walba gurigiisa tago. Dhaqaaqa xashiish.
Naakaale baan ku idhahdaa ka dambeeya soo maaha naayaa saqajaamadii xumi si aan Istaanbuul u tagno ayaad sharafteeda ugu ciyaartay.
Anigu maana kuu diray baarka kuuri ka soo hayso ka soo jeesnaayahe baali xmin nacasi waxaad fahmaysaa ma jirto. Idhagaysanaya, imse goor baan kula taliyay anigu oo ku yidhi carruurtuna ma taageeraysid, way kaa awood badan yihiin, cid kaa caawisana ma haysid, ee cidina la gargaartaan la doonano oon magaaladan iskaga tagno.
Carruurtan anigaa dhalay, aniguna u jilic maayo dadka hadaladooda. Maa maqashay? Gurigana waa gurigayga, intaasoo sanaanaa dhisayay.
Aniga inaad qalad i fahanto looma baahna. Waxaan adarkayn baa aniga ii muuqda. Inan baad xitaa leedahay aanad adigu qabsan karaynin, cid kula gargaarta oo ku haysa carruurta kula korisa aynu u yeedhanno. Waan ku baryayaa, Istaanbul inagee oo inaga.
Naayaa, si aan Istaanbuul u tago ayaad waxaan oo dhan u samaysa, filinkaan adigaa ka dambeeyey, laakiinse kuma dhaafayo anigu saqajaamadii
Allah. Gurigan xune foosha xule kumaad noolaatin, halkan maad joogteen, waad naga kaxan.
Naa aamus baan ku idhi naayaa, haddii Istaanbuul la tegayana adiga ceebtaada looga tegayaa meesha.
Waan ku baryayaa inantaydii, qalad aniga inaad ii fahanto looma baahna. Waxaan doonayaa carruurteena inaynu magaalo kala geyno. Meesha kuma noolaan karna innagu, cid garabna siisaana inooma joogto, aabbahoodna wuu dhintay. Waxaan doonayaa inaynu israacno dhammaanteenba oynu gurigaa cad ku noolaano, carruurteennuna ay wax bartaan, ay nolol fiican helaan, oy fakhrigan iyo dulinnimadan ka baxaan iyo magaaladan xune wada khashinka aynu ka tagno. Haddii kale baararka inantaadu sidaa uga ciyaari doontaa weligeeda yaaleed, inankaaguna uu kaa xumaanaya.
Alla, dab baa baxaya.
Ninkaygu anigu igaga tegay gurigan iyo hantidan, ubadkaygana lagama yaabin isriciyo. Gurigana waan ku noolaanay, gacanteeni baan ku dhisnay aniga ninkayga. Ma maqashay? Marka lagama yaabin aanu Istaanbul tago markaas
Hooyo, gurigu waa ololaya, ma arkaysid? Dabaa baxaya, idinkan meeshan ayaa taagantihiin.
Ala, waan baay.